Magaalada Berbera ayaa ku guulaysatay abaalmarin caalami ah oo ay bixiso hay-adda caalamiga ah ee UNICEF. Warbixin ay boggeeda ku soo qortay maalintii shalay ahaa, abaalmarintan oo ay ku tartamaan dowladaha hoose ee la shaqeeya hay-addaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Child Friendly Citizen and Local Government, waana mashruuc lagu qiimeeyo dowladaha hoose ee ugu shaqada wacan sanadkiiba. Maamulka gobolka ee degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa saaka ka hadlay abaalmarintan ay dowladda hoose ee Berbera ay ku guulaysatay.
Waxaa u sharafa magaalada Berbera, waxaa u sharafa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa u sharafa qaaradda Africa in magaalada Berbera ay noqotay magaaladii ku guulaysatay awardka Child Friendly Governance ee ay bixiso hay-adda UNICEF.
Oo dabcan ah in lagu tartansiiyey magaalooyin fara badan oo ku kala yaala adduunweynaha, khaasatan oo u badnaa Aasiya iyo maad aragtay iyo Carabahaba ku jirin.
Marka aad baan usoo dhaweyneynaa inaan ku guulaysano kaalinta, insha Allahu tacala. Dadaalkana halkaasaanu kasii wadi doona, insha Allah.
Waxaan leenahay waxa weeye guusha ay Berbera maanta gaadho waa guul qaranka Somaliland uu gaadhay.
Agaasimayaal kaalin weyn ka qaatay maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iyagu ku hambaliyeeyey dowladda hoose ee Berbera iyo weliba sida ay ula shaqeyso.
Dowladda hoose ee degmada Berbera, wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo maamulka heer gobolba waxay u midoobeen oo ay isugu xidhmeen si ay ugu adeegaan bulshadooda, waana taa keentay inaynu maanta noqonno degmada ugu wanaagsan degmooyinka. Waxaynu ku gaadhnay waxa weeyaan waa isku xidhnaan la isku xidhan yahay, heer degmo, heer gobol ilaa heer xafiis.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay ku guulaysatay abaalmarintan.
Farxadda aan ku soo dhaweynayno daafaha caalamka oo dhan looga codeeyey adeegyada aasaasiga ah, qeybta waxbarashada iyo caafimaadka. Annaga waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyadda annagu aan leenahay. Waxaan aaminsannahay kuwa wax loo qabanaya inay bulshada iyo dadka yihiin. Markii aanu kaalinta labaad maraynay een lahayn degmo keliya naga horeysa ee ku kiciya, markaanu lahayn ku gadooday codaynta sida fiican ugu codeeyey intii hadhay inay Berberaaka soo gaadho, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu la tartamaynay dowlado adduunka laga yaqaano, la ictiraafsan yahay. Waxay u tahay halkudhig bay u tahay reer Somaliland inay dantooda u hariyaan oo ay mustaqbalkooda nololeed dhistaan. Sidaasay isaga imanayaan ictiraafka. Ictiraaf uma baahnin maanta aan ku daba soconno, waxaan u baahan nahay inay dalkeena aynu horumarino.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali, ayaa isaguna xusay dowladihii hoose ee tartanka kula jiray, balse ay dowladda hoose ee Berbera ka guulaysatay.
Bulshada caalamka daafihiisa ku nool qaaradaha adduunka ee daawaday kilibadii laga soo duubay magaalada Berbera, sida ay u bixiso adeega caafimaad iyo adeega waxbarasho ee ku aadan daayarta, iyo kuwii laga soo duubay magaalada Shaariqa, iyo kuwii laga soo duubay magaaladii saddexaad ee ahayd ee Kuuriyada Koonfureed ku tiilay, Wanju County, dabadeetna qiimeeyey islamarkaana doortay inay munaasib u tahay sanadkan maanta in abaalmarintaa la siiyo degmada Berbera. Dadweynihii aan ab iyo isirtoonana aqoonin ee kilibadaa ku qancay iyo warbixintaa laga diyaariyey dabadeetna u codeeyey, kuwaana waan mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ku hambaliyeeyey abaalmarintan caalamiga ah ee dowladda hoose la guddoonsiin doono maalmaha fooda inagu soo haya.
Horumarka ay ku socoto iyo nidaamka ay ku socoto shaqadu ay ku kasbatay in award ay maanta hesho markii degmooyinku tartameen ee la tartansiiyey UNICEF. Iskama iman awardku, waxa weeye shaqo wanaagga iyo maamul wanaagga markay ummadduna qiimaysay ee u codeeyeen, ninkii kormeeray ee lama la shaqaynayana uu eegay, waxa weeyaan shaqo wanaag bay ku timid.
Maalintii shalay ahaa wafdi ka socotay hay-adda caalamiga ah ee UNICEF ugu hambalyeysay dowladda hoose ee Berbera.
But congratulations and well done. Thank you very much. We are very proud of you.
Mukhtaar Cabdiraxmaan.